Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Ciise Ood Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, islamarkaasina ay weheliyaan qaar ka mid ah isudwayaasha laamaha dowladdu iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbulxaakamka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa saaka arooryadii hore u anbabaxay qaar ka mid ah deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintani ayaa ahaa dardargelinta iyo sidoo kale xogogaal noqoshada habka iyo hanaanka ay deegaanadaasi uga socoto qaadashada kaadhka codbixintu oo muddooyinkii u dambeeyey ka socotay guud ahaanba Somaliland. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale bulshada deegaanada Baqadabaal, Fadaca, Boocda iyo Hadhley ku dhiirigelinayay qaadashada kaadhka codbixinta, iyagoo bulshada fahansiinayay ahmiyadda uu kaadhkani u leeyahay.
Si ay hawshu u gudanto oo dadku ay meelaha fogfogay joogaan baabuur loogu doono, wakhtiga inay noo kordhiyaan waan ka codsananaa. 2 maalmood baa noo hadhay.
Oonu aad dadka u soo gurno oonu u wacyigelinno annakay noo taallaa.
Waa maqlasaan, nin waliba qoyskiisii iyo cidduu u gudbin karo waa inu gaadhsiiyaa.
Dadkan faraha badan leh ee madaxda leh socdaa waxay maanta u socdaan inay idinku dhiirigeliyaan inaad kaadhkiinii diiwaangelinta qaadataan. Waxa weeyaan deegaankani uu ballaaraya, deegaanka Hadhley dhul badan buu xukumaa deegaankani, dad badan baan isdiiwaangelin.
Ka faa'iidayso, waa jaanis yaroo kooban oo 2 cishaa. Dadkeenna soo kaxeeya, dhallinyarada waxu sheega.
Komishinka doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa, hadday heer gobol iyo heer degmaba tahay, in sanduuqa muddo horta la daayo. Haddaan odayaashii deegaanka nahay loo daynayaana, asbaabaheeguna ay tahay meeshan la dhigay ee Hadley la yidhaahdo waa meel buura ku xeeran tahay, dooxii ay ku xeedhan yihiin, laaga ay ku xeeran yihiin.
Maanta waxaana soo saaray halkanna keenay inaan idigu baraarujinno wakhtiga yaree kooban ee sanduuqaasi aynu cayimanaynu, hubnaynu, ognahay inuu Hadhya la yaallo, oo aynu u baahannahay wakhtigaa yar inaynu ka faa'iidaysano oon dadkeennu uga faa'iideyno.
Ee isdiiwaangelinaya waa dadkii hore ee qaan gaadheen kaadhka qaadan, dadku kaadhku ka lumay, dadkii waraaqi haysta. Fursadda kale ee dadku haystaan waxa weeyaan qof meel fog uu kaadhku markii hore ka jiray oo meel fog iska diiwaangeliyey inuu goobtan oo deegaankiisii oo u dhow yahay inuu iska diiwaangelin karo.
Waxa haddii la yidhahdo Somaliland aqoonsi bay caalamka ka sugaysaa, gobolka Gabileyna dee aqoonsi buu sugaya isaga laftarkiisu. Codkaagu maanta ku heli karaa oo codkaaga wax u goyn karaa. Gobolka Gabileyna saasuu hiilkaaga baahan yahay.
Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay iswacyigeliyaan oo isgaadhsiiyaan fariintan aanu sidno, maadaama dhulkani yahay dhul buuraleeya, dhul kala fog, sanduuqana muddadiisu gaaban tahay. Komishanka doorashooyinka qaranka, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo heer degmo hadday tahayba, waxaanu cod dheer ugu diranaa in sanduuqa Hadla yaala il gaara lagu eego, wakhtiga iyo muddadana loo kordhiyo.
Labadaa cishay noo hadhay wixii jaansan haysano, labadaa cishaa laga faa'iidaysto. Waxay wax u noqonaysaa reer Hadhley, waxay wax u taraysaa gobolnimada gobolka Gabiley, waxaad xuquuq la yeelanaysaan Somaliland oo dhan.
Labadaa cisho waxaa la doonayaa hal qof oo dadka deegaanka inuuna ka hadhin. Jaaniskuna wakhtiguu yar yahay. Qof walba guddida deegaanka iyo guddoomiyaha Hadhley iyo guddiduba inay guntiga dhiisha iskaga xidhaan.
Ujeeddadaan u soconnaa waxa weeyaan horta waa wacyigelinta iyo inay isdiiwaangelisaan. Sida lii sheegay, gaadiidku wuu idiin imanayaa. Marka waxa weeyaan in ay odayaashu iyo dhalinyarada, dadka la diiwaangelinaya waa dadka aan dadka qaan gaadhay iminka, kuwa aan hore isku diiwaangelin, qofka kaadhkii ka lumay, intaasoo dhan way isdiiwaangelinayaan.
Hawshaa diiwaangelintu, muwaadin, muhim bay kuu tahay. Waa xaq dastuuriya oo dastuurku adiga shakhsiyan kuu jideeyey ood ku yeelanayso xaqa aad u leedahay inaad lagu doorto, aad cidna doorato. Sanadkii hore haddaana jaanis Ilaahay kuu siin oy kugu adkayd inaad qofkaa doonayso doorato, yaanay maanta ku seegin, berri yaanay ku seegin. Waxaa lagaa doonaya inaad fursaddaa ka faa'iidaysato, aad isdiiwaan gelisaan. Deegaankan isaa la sheegay waa deegaan ballaadhan, deegaano dhan baa hoos yimaada, sanaaduuqdu way kooban yihiin. Fadhiga han ka kacno, han shaqayno, muddadaa yareen haysanna aan ka faa'iidaysano.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.